Calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada. Waa walaasheen Ruqyo Official. Haddaan gymka ka imaaday, habeenay ii tahay, familka dhan way wada jiifaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan leh. Channelkan haddaa ku cusubtahay, subscribe saara. Nakeena waxaan aadi doonaa gymkii. Baraf ayaa noo bilowday, sida ujeedaan. Vaseline gadaneeti muhiimay kuu tahay inaad marsataa, qabowga uu kaa ilaalinayaa, kuleel uu ku siinayaa. Kan isne Vaselinega waa faruuraha aa marsanaysaa xiliyaha qabowga ah. Isugu dadaal. Sida ujeedaan, banaankaas oo dhan waa baraf. Marka insha Allah faruurahaaga marso xiliyaha qabowga ah, maxay tahay, jirkaaga dhan wuu isbedelayaa. Marka isugu dadaal. Marka ina keena asxaabteeda sharafta leh, gymka aadeynaa. Bismillah. Banaanka barafka yaalahee ma maleysan kartiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Banaanka baraf waxaa noo do-ay hee aan inyaba caadi ahayn ku dha. Waxaasoo dhan cadaanka aa ujeedaan waa baraf. Kabaha barafka loogu talagalay haddaana u wadanin waa dhaceysaa ku dha, waa taraaraxeysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanagu badbaadiyo wadankeena. Wadan fiican uu yahay, haba fiican Ilaahay nagu deeqee wadankan. Sida ujeedaan, dadkan waxaa lagu soo imtixaamay, qoladan Asiankan, barafkan qabowgan ayaa lagu soo imtixaamay. Annagana Ilaahaba arsaqeyna halkaan noogu soo daree, Ilaah nagu badbaadiyo. Marka haddaa qurbaha ila nooshahay, barafkan xiliyaha oo habada markay sidan isku bedesho ee baraf noqoto, kaba oo maxay ahatay barafka markaa ku istaagtid ee barafka dhan jajabinaya inaad soo gadataa. Haddii kale waa ku taraaraxeysaa, dhib waay. Marka Ilaaha naga haayo wax xunba. Sida ujeedaan, banaanka dhammaan qabowga, barafka, cidlada, dadkii oo dhan waxaa leedahay wadankaniti ma laga qaxay yaa. Bymaanawiiftan Ruqoy Official walaashiin waxay u socotaa iyadana gym. Haddaad tiraahdid baraf waayo, gymka ma aadayo, haddaa hal maalin ka joogtid, maalinta kale aa ku darsatid, waa ka caajisaysaa, ma fahantay? Marka laasagoow isoo raaca, like-ta noogu dhacsiiya. Sida ujeedaan, waa imaaday gymkeygii. Marka albaabkii aan furayaa. Albaabka sida ujeedaan kaarka kuguma furmaayo ilaa suulka aad ka saartaa amba fartaada. Macnaa soo ma jeedaan, suulka markaan saar dhag waa ii furmay. Marka maasha Allah, meeshaan horumaraa la gaar saaxiibayaal. Asxaabteeda, gymkiaan soo galay. Marka banaanka oo dhan baraf, kabahaas waaweynkan wata. Sida ujeedan, barafka kabahaas loo qaataa, qabowguu kaa celinayaa. Inyaba caadi maahan yaa. Please, waxaa ka codsanayaa, boorsadeeda halkaasaa saartay. Qaanadaneeti ah waxaa la gashtaa jaakadaha, boorsadaada, moobiil hadaa wadatid, waxyaabaha muhiimka ah halkaasaa gashanaysaa, sida jaakadaada kale. Jaakad qaali hadday tahay, dad qaar waxaa jiro tuuganimo le usoo galay meesha. Marka insha Allah jaakad qaali hadaa wadatid, meesha aad quful saaro. Hadaa oo maxay ahatay gymka aadaysid, alaabtaada iska dayacin, meelaha iska dhigdhigin. Qufulkaaga iyo furahaaga qaanadaasa meesha lagugu sameey saaro. Saa ujeedaan, waxaan soo fuulay geedkii orodka. Sorry, maxay waxaan moobeelkii Maxamed Amiin ay dhibayo. Marka sidaa ujeedaan, gymkii orodkii aan soo fuulee. Maxaa ka dhici doona hee? Ani orodka maxaana kala qabsan doona hee? Inyaba caadi maahan asxaabteyda. Orodkii aan bilaabayaa, waa kanaa, waan biibayaa. Saa ujeedaan, cararkii adduunka yaa. War qabta, qabta, qabta gabarta, qabta, qabta, waa cararoosaa yaa. Kii orodkii aan saaranahay. Gymkan caadi maahan, miisaanka sida uu dhaqsiyaha badan oo kaa ridayaa. Makiinada oo orodka hadaa fuusho 7 maalin isku xigto, cadiintii dhan jirkaaga ku jirta dhan way gubanaysaa. Miisaankaaga sida uu dhaqsiyaha badan ayuu hooskaaga dhacayaa. Haddaa gym aadaysid, kan orodka si fiican ilaa iyo hilibka kaa dhacay dhan, kan orodka badso. Saa ujeedaan, haddana kii kala soo fuulba halkan asigana dhinacyaha loogu talagalay. Haddii dhinacyahaaga waaweyn yihiin, kaas fuul.
Marka aniga hal hal idinku sheegi doono, barta commentiga kusoo qora. Maxay tahay makiinad kasto waxay loogu talagalay, anaa xabad xabad idinku sheega haddaa u baahan tihiin, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka videogan juhdi badan ayaa soo geliyey. Banaanka qabowga barafka ka dhacay xataa waxaa ku dhahay dartiina gacmihii aa gashanay xataa ma gashanin, waa iska siibay. Waxaa dhahay qabowgan u dulqaada, asxaabtaada u sheekeey, barafkaneeti ugu sheekeey yaa intaasoo dhan. Marka qabow dhan ma dareemeynaa ku dhah markaan iisoo duubay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda quruxda badan, videogan haddii maxay ahaatay aa ka heshaan inaad soo badiyo haddaa rabtiin. Sidaa ujeedaan oon ayaa i qabtay, biyihii aan cabay, xoogoo ayaa neebsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gymka waa muhiim, halaga soo baxo guryaha, gymka hala soo aado. Baraf hadee tahay, kuleel hadee tahay, xilli kasta ee tahay, gymka inaa maalintii aa aadaa hadaa fursad leedahay, hadaa u lahaynba gymka waa muhiim. Marka insha Allah gymka maxay ahaatay waxyaabo badan oo kaa caawinayaa. Sida ujeedaan barafkaas aa ujeedaan yaa hadaa badar nab iyo isku siisid ee kursigaaga fadhiga aa ku fadhiisatid, TV aa iska daabatid, waxa kaama dheero sonkor, kaama dheero dhiig kar, kaama dheero cudur oo dhan kaama dheero. Waayo barafkaas aa ujeedaan dhiigaaga dhan qabow uu noqonayaa. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Inaad dhiigaaga soo kululeysaa, adi dhan maxay ahaatay cuntadii aa cunta iska soo bixisaa. Marka barafkan ciyaar ciyaar maahan yaa, barafkan ciyaar ciyaar maahan, asxaabeey. Haddaa barafkan aa rabtid inaad ku noolaatid oo maxay ahaatay aad tiraahdana gym ma aaday, lafahaagii adigoo arkaya ay burburayaan. Marka fadhiga halaga kaco, gymka hala aado. Hablaha Yurub ila joogaan sheegayaa, haddaad tiraahdid baraf waay, banaan ma bixi karo, bes waa u baranaysaa, soo mah? Marka shay kastaba inaa isbartaa waa muhiim, ma fahantiin? Marka asxaabteyda igu qaata videogan haddaa codkeyga si kale u aragtaan, waa daalanahay, ma fahanteen? Hurdana way i haysaa. Marka videogan ila soo jeclaystay inaan ila soo share gareeyo. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin sidaa juhdi ii gelinaysaan, mahadcelintiina markasta kama daalo. Marka insha Allah 6000 ayaa lugta kula jirnaahe, noo buuxiya yaa. Waxaas cadaanka dhulka yaal aa ujeedaan baraf waaye. Lugtaada meesha dhigtidba baraf waaye. Barafka waxaa ku dhahay caawa waaba zaa-id, qabowga zaa-idka ku dhahay caawa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala roob noo keenin oo barafkan dhaqo, beri barafka laguma socon karo, waa lagu taraaraxaa meehee. Ilaahay roob noo keeno, Ilaahay roob hanoo keeno oo barafkan naga dhaqo. Xaafadeena aad iyo aad u fiican tahay, waxay ku fiican tahay barafkaas hadda aa ujeedaan dhan durbadiiba haddii u badato wuxuu yaalayaa wax yariis, isla markii roob aa noo imaanayo roobkii aba naga dhaqaayo. Laakiin tuulooyinka waaweyn hee barafkii hadda u bilaawdo ilaa iyo barafka kale ka imaanaya wuu u yaalaa le, maba dhalaalayaba, qabowgooda zaa-id ah. Laakiin annaga roob aa qabnaaba xaafadeena aad iyo aad. Xaafadan waa ka hela aniga, maasha Allah waaye, xaafad fiican waaye. Maxaa yeele barafka ayuu u dhalaalayaa. Annaga maxaa noo dhow? Baddaa noo dhow, Sita Dalid meel la dhahayo. Marka barafka maba cabaar maba yaalayo, isla markii wuu dhaqmayaa. Soo ma jeedaan? Jidkii oo dhan waa baraf. Ilaah amarkiis waxaa leedahay barafkan sokor dhowr lagu daadiimiyaa. Waa kanahee walaashiina, sida ujeedaan sidaasay gymka u garaacaysaa. Ani waa ka helaa isboortiska, aad iyo aada u jeclahay. Yaa isboortiskan waagii maxay ahaatay aan bilaabayay ma dhoween, muddo waxaan wadaa hadduu Ilaahay Raali ka noqdaan been sheegeynin. 10, 10 may 9 sano waan wadaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, Ilaahayga i fahansiiyey inaan jimicsi aan sameeyo, jirkeyga aad dhisto, Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Wax kastaba iska sameey maahan, inuu Ilaahay subxaana watacaala kula garab galo waaye. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadda u sugnaatay, alxamdulilaah. Marka jimicsiga waa muhiim inaad sameysaa. Yaah, aniga jimicsi la-aan maba joogi kari, waxaaba ii naqatayba balwad, ma fahanteen? Yaah, marka dadka qaara waxa ay isdhahayaan Ruqiyo amba eeba dhahaanba gymka waa isku yareysaa, gymkii waxa waaye gabadh yariisay rabtaa inay iska dhigto. Soomaalida qaarkooda jaahiliin waa, ma ogtahay, ma fahansano waxyaabaha oo maxay ahaatay ayaga u wanaagsan. Marka gymka laguma yaraado. Yaah, gym haddii lagu yaraa lahay, dad badan oo waayeele ah oo gymka inay imaadaan ee da-da iskay dhigma lahaayeen, ee isyarey lahaayeen. Laakiin gym laguma yaraado. Gym waa caafimaad, gymka caafimaadka ayuu leeyahay haddaa ogtihiin. Marka dadka oo aaminsan gymkan ani aa dhiganayo inaan da-yariis aan doonaya amba inaan isyarey aan doonaya, waxaa la yiri dharin dhalin dhafoorey ku taalaa, ma fahanteen? Yaa, dhalin dhafoorey ku taalaa. Minaad gym aadid iyo minaad isyareysid iyo minii kalaba dhafoorkaagay ku taalaa, ma fahanteen? Marka dadka oo si qaldan u fahmaya gymkan ani aa dhigto inaan da ka cararayo, saas ma aha dee. Waxaa weeye caafimaadka Ilaahaye inaad isugu dadaashid. Baraf baraf iyo yaa qabow iyo wadan qurbaa joogtaahe, minaa bariis iyo baaste now isku siisto oo meel ii fadhiisatid oo hee caloosha jilbaha kuu soo karto, beri ka maalin yaa sokor iyo dhiigkar kugu dhacaan, waxaa sheegi rabta ammaan dhahay. Marka hala soo baxo, gabar kastoo imaqleyso oo maxay ahaatay qurbaha ila joogto, gymka waa kuu muhiim. Hablaha Soomaali joogaan xataa waa la hadlayaa. Gymka hadda wadankii Soomaaliya waxaaba la keenay gymankan oo kale, waa inaa aadaa iska soo qortaa, because Soomaalideena badanaa cayilka way ku faanaan. Hadeertaan waxaaba arkaa sharoobayaal iyo kaniiniyaal oo laysku cayilsiinayo bay isticmaalaan. Animaaba yaabin hee, dhegihiyaaba i dheerdheeraadeenbo. Annagana mahaan cayilka ka cararowha inaahe, ayagana hee sharoobaaba lii cawowhayaa. War gabdhow, sharoobadoo lagu cayila iska daaya. Waa ogtihiin hadda kahor gabar sharoobada lagu cayila iyo kaniiniyaal ina isku daldasho sida la sheegayo ku dhimatee. Yaa, cayil waaba cuduree, xaaba sharooba iyo kaniin idiin geeyey? Yaa, waaba nila yaabee. Wale moobeelkan way dhiba cabad qiqiqiq le waxa ka yeeraa, bismillaahiyo yaa iga ag dheereele. Asxaabteeda qalbiga, marka wax mar kastaba waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad jimicsi sameysaan, inaad jirkaaga dhisataan. Yaa, maxay ahatay, gymka muhiim waaye. Qoftii kugu dambaawdo ee ku tiraahdana inaad da-da yareysay rabtaahe, ani ebelaaba da-deeda iska yareedo, alxamdulilaahiye. Da-weynina qof diideysa ma lehee. Qofta markay da-weyn tahay iyo markay yar tahay dadka weeba dareemi karaan, soo mah? Marka qof waayeel waxaan hubaa hadday gym aada xataa waayeelnimadeeda inay soo baxeyso aaba ogahay. Laakiin ani gym waa sameeyo hayaahe, maxaa hadda iga soo muuqdo? Waayeel maan ahay, yariis ma ahay? Marka ma aqaan, dadku way kugu mashquulayaan. Hadday cayilsantahan waxaa lagu dhahaa, yaa tan xee cunta bisinkiyow. Minaa iscaateysidna waxaa lagu leeyahay da-da iska yareyneysaa. Carabahan horta qaarkood waaba idhibaanba. Kuwa iskuulka isla dhigano waxay ay dhihi jireen waaga cayilsanaa jiray, "Ruqyoy, uur maa leedahay, xaamilo maa tahay?" ay dhihi jireen. Way i dhibeen, subax kasta way su-aalay jireen. Markaasaa markii isha biriq ii tiri ee wadankii la qabsaday, gym kuu bilaabayo he, caata ma iska dhigayo he, waxay ileeyihin haddana ma kasaysiin, "Ruqyoy, maxaa kugu dhaca, ma jiratay?" Asaa waxaa er ma jiranine. Yaa, waa taa shalay i dhehaysa uur maad leedahay, haddana ma jiranta ma ii keentay, nabruusa lagugu daari waaye. Waxaa irba qaajo ahayse badar ma siinaysaa. Walaa taariikh weyn aan ku dhigay.
Maahan baahi ma taalay, laakiin ayagan ku dhibaa, soo maha? Marka asxaabteyda qalbiga, kusoo dhawaada, ha ismartiyeynina, guriga gurigiina waaye. Yaa muhiimay ku tahay inaad gym aadaa, inaad hadalkeyga dhagaysataan oo asxaabtiina, familkiina, qaraabadiina u share gareysaan. Ani haddaa wadankii hooyo Ilaahay i keeno, waxaanii furi rabaa meel gym lagu dhigto, ma fahanteen? Lacagtana qaali ma idinka dhigayo, raqiisaan iga dhigayaa. Waayeeladeena, hooyooyinkeena, aabayaalkeena, wixii maxay ahaatay waqtigaa loo dhintaa, laakiin waxay godka ayuu ugu hoydeen waxaa waaye mataqaanaa, badaraa layska cuno, meelaa layska fadhiistay, calooshii cudur oo dhan ka gashay. Waxa waa mataqaanaa qadartaalana waa jirtaa, laakiinse isuguma dadaalin. Marka meel gym aa idin furi doonaa, lacagtiisana waa idinka yarey doonaa. Isdiyaariya, ma fahanteen? Jimicsi hala dheelo, jimicsi hala sameeyo, biyo badan hala cabo, jirkaaga dhiso. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Cayilka waa cudur, mana ku quruxsanaanaysid, laakiinse markaa caato tahay adi dhan waxaa ku dhahay jabiiba tahay, dhar kastaa kuu galayaa ku dhahay, caafimaadna waa helaysaa ku dhahay. Yaaba isla heli karo qurux iyo caafimaad, yaaba isla heli karo? Ninka nasiib laa helaye. Gymka halaga faa'iideysto. Yaa asxaabteyda qalbiga, like ha i dhaafsiinina please. Hadduu video idin soo gaaro, like-ha 100-ka soo dhiga, yaa subscribe-kana soo badiya, ma fahanteen? Markasta waa idinkaga mahadcelinayaa, markastaba waa idin soo xiisaa, markastaba la-aantiina abaar waaye. Xilligan hadda saacad meeqa ii tahay haddaa idiin sheego, waaba yaabi doontiine. Yaa dhiig la-aan ma igu ridi rabtiin? Dhiig la-aan ma igu ridi rabtiin? Kowdhe asxaabey, sidaan igu dhafroy waa ujeediin. Haddaa gym ka imaadee, yaa waxaa isdhaha seexanin adoo gymkanayta soo sameysa, juhdigan soo gelisa, walaalahaaga u faa'iideey. Marka idinkana hanilaga faa'iidahee. Yaa adi xabadkaa dhibi mayso, maha gaduudan lee dhag ka siinaysaa, madowaa ka dhigaysaa, subscribe saasaa ku saartay. Haddaa comment soo qori kartid oo sida loo soo qorayo aaba taqaano, waa ii soo qori kartaa. Haddaa commentiga sida loo qoray aa u kaseenin, dhib ma laha. Asxaabteyda, waa idinkaga mahadcelinayaa. Like-haas aa ii saareysaana wax weyn. Yaa moobiilkan cabad waxuu ahay. Bye asxaabi, sidaas iyo nabadgelyo.